Alxamdu lilah wاhanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 170 suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo gaalada, ittabicuu raaca maa anzala allah, ilaahay qur'aankan uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen: bal raaci mayno qur-aanka, natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa shaygii aanu kula kulannay calayhi dushiisa aabbaa'anaa, aabbayaashayo wixii aanu kula kulanniyo diinta haysteen baanu raaci. Alla wuu u jawaabayo, wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum, ayatabicuuna aabaa'ahum, aabbayaashood miyay raacayaan? Low kaana aabaa'uhum, haddii aabbayaashood ay yihiin, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba garanayn, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn. Wamahalu ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka u yeedhayaa, ka mahali ladii, qofkii oo kaluu la mid yahay, yanciqu u yeedhaya, bimaa neef xoola ah oo laa yasmacu aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, cod mooyaane iyo dhawaaq. Summun bukmun cumyun. Summun way dhagalaayihiin gaaladu oo xaqa ma maqli karaan. Bukmun way aflaayihiin oo xaqa kuma yeedhin karaan oo kuma hadli karaan. Cumyun way indhalaayihiin. Fahum laa yacqiluun, waxbaba ma kasayaan marka intaa laysku daro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagala hadlayaa bani aadamkii uu abuuray, diintana u keenay, rasuulkana u soo diray buu qiimeyn saaraya. Dadkan haddaan la qiimaynin oo aan la dabagelin oo aan la miisaamin, dee ma kala shaandhaysna. Xumbada iyo biyaha saafigaa isku walaaqan oo isku dhex jira. Qiimeyntana Ilaahay baynu ka qaadanaynaa. Dadkuna iskuma jiraana, way kala soocan yihiin. Ilaahay agtiisa waa kala duwan yihin ummaduhu. Dadka saad ula dhaqmi lahayd, qofka ugu ilbaxsan ee ugu aragti dheeri waa qofka Ilaahay tilmaanta ka qaadanaya subxaana wa tacaala. Intaasoo quluubtii dadku Ilaahay ka warramay oo dhaqankoodiibuu ka warramay oo markay faqayeen hadalkay is yidhaahdeen buu ka warramay. Bal warbixin ka weyn soo hel adugu. Nimankii gaaleed hadday mushrikiinta yihiin, siiba mushrikiintii weeye kuwani, kuwa kale yuhuudduna lamidunba ahaana. Marka la ydhaa war qur-aan baa soo degay, rasuulna waa la soo diraye, ittabicuu maa anzala allah, Ilaahay waxaygan idinku talagalee raaca, waxay odhan jireen: maya maya, waxaanu raacaynaa maa alfayna calayhi aabaana, diintii aabbayaashay aanu kula kulnay. Alfa abaam macnaa aanu kula kulannay wey. Sanam baanu kula kulannayoo caado iyo dhaqan baanu lahayno soo jireen ahayo, halkaa nagu ogaada. Caado la khilaafaa cadho Allay leedahay bay odhan jire. Haddii caadada la khilaafo, Allah cadhooda bay odhan jire. Wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baaba tanal faray baabay odhan jire. Haddaanu Ilaahayna farin, markaanu xumaantan samaynayn muuna laayo oo wax naga qabto. Daliilo faasida weeye. Waa tii aynu sheegayno caqligiiyo xidhxidhmay weeye. Caqligoodaa ay xayireen ay xidhxidheen buu Ilaahay baraarujiyey marka. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Caqli ma jiro, hanuunna ma jiro. Talow aabbuhu hadduu hallowsay may raacayaan? Maya. Waxay ahayd aabbaha inay miisaamaan wuxuu samaynayo, marka ay arkaan inuu khaldan yahay aabbuhu ay ka hadhaan. Waalid iyo madax iyo cidku maamusho midna xumaan laguma raaca iyo iyadoo Ilaahay la caasiyayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ayadda waxay daliil u tahay waxaa la yidhaahda caadooyinka waxaa la raaci karaa markaanay sharciga khilaafin. Alcaadatu muxakama, qawaacidda shantee shareecaddeenna waxaa ka mid a qaacido odhanaysa alcaadatu muxakama, caadadu waa mid lagu xisaabtamayo. Lifaaq baa la raaciya ama waxbaa lagu ladha hadaloo odhanaya idaa lam tukhaalifi sharca, markaanay sharciga khilaafin. Had iyo jeer marka la isku soo duulayo, meelaha la isu soo galaabay ka mid tahay caadadu iyo dhaqanku. Dad baa imika mutacalimiin yidhaahdo waanu nahay oo intay dabadaha ka yimaadaan ayaa waxay dhahan: nimayo, annagu dee dhaqanka Soomaaliyeed ma diidanine, dhaqanka Soomaaliyeed waa muqadas oo uu fiican yahay, dhaqankan Carabtun baanu diidanay. Dhaqanka Carabtee lagu sheegayaana waa diintiiba, macnaha Carab uma jeedaana diintay durayaan. Marka ko kuwaa diidaysa maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah maalan dee isqarqarintan iyo maradan weyne la gashada iyo Dhaqankeennii hore innagoo wuxuu ahaa, waa tusaale un, wuxuu ahaa inay inantu timaha tidcato oo ay timaha sii dayso. Weliba malaawa yaro kala duwanaayeen tasodohda iyo inanta sooma idhaa. Timaha waxaa sii dayn jiray hablaha intoo la tidco. Sodohduna shardi waxaa inay madaxa dedo, oo waxay odhan jireen malaa'igta ku nacdalaysa. Oo talo malaa'igtu inanta maxay u nacdali weyde? Waa arrin iska dhoweeyey, ma og tahay? Kadibna waxay leeyihiin dabeedna garays baa la xidhan jiray oo dhinacaana naaskaa laga yaro banayn jiray. Dee intii usoo xidhay, anagu intii unbaa baanu doonayna. Intan iyo waxa inta iswaafaqaysaa isqaawintay gaaladu isqaawinayeen. Marka halkaa xijaabkaa laga tuurayaa, haddana dee luqadii baa loo soo gelayaa. Wax walba luqadda Soomaaliga inaga ilaaliya, luqadda Carabiga macal kitaabkii baa markaa la raacinaya. Waa tusaale. Idan markaa caadada hadday Soomaali leedahay iyo hadday Carabi leedahay iyo hadduu shisheeye leeyahay, waxaa la raaci karaa markaanay sharciga khilaafin. Waxa muqadaska ah ee lama taabtaankii waa shareecada, waa diinta Islaamka, laakiin maaha ummadaha iyo dhaqamadooda maaha. Marka taasina arrin aad iyo aad muhiim u ah wey. Dadku waxay yidhahdaan diinta iyo dhaqanka soomaydaan arag iyadoo labadaa la isku lifaaqayo. Diintu iguma fillay ka dhigantay ee dhaqanka Soomaaligana waa in lagu lifaaqaa. War waa inaad tidhaahdaa diinta aynu raacna, diinta aynagu filan. Waradiitu lakum lislaama diinan lianna diina maa yudaan. Diintu waa dhaqan, dhan walba dhaqan bay ka tahay, dowladday dhaqan ka tahay, sharciga oo qoyska oo dharxidhashada oo dhan walba. Idan markaa haddaad tidhaahda diinta aynu raacno, dhaqan iyadaa ku ah, way kugu filantay. Marka wixii dhaqankeennu ka waafaqsan yahay sharciga, haa, sax weeye. Laakiin dhinac walba marka la eego nolosha, magaha, nidaamka qoyska, habka la isu guursado, habka dharka loo xidho, sida dadku u wada mucaamaloodaan qabaa'ilku, mid walba waa la shaandhaynaya. Maxaa shareecada khilaafsan, maxaase waafaqsan? Ka Carabtuna waa saas oo kale. Ma odhanayna sida Carabtu u tukatuun dee ha loo tukado. Ninbaa dabadahaasu ka yimidoo nin baa ku yidhi saaxiibkiya, waar dee salaada hagaaji, intaasoo meelood baad jabaysee. Adeer, Carabtu saasunbay u tukataa buu. Carabta annagaa ka nimoo kaaga dambeyne. Marka qofkii qalad buu fahmay, diintii in Carabta laga qaadanayaa buu fahmay. Almuhim, meelaha la iska durayaynu baraarujinayna casrigan aynu marayno. Idan markaa caqligii inuu xidhxidhnaado kuwii horena waa laga diiday, innagana waa la inaga diiday, cidnaba looma ogola, mid jaahil iyo mid mutacalina toona. Qofku caqligiisu isticmaalayaa. Sidaa daraaddeed waa inuu idhahdaa waxaas maxay saa ku noqdeen? Haddii daliil loo keeno sax, haddii kale waa inu idhaha iga jooji. Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaanah dadkan la dabagalay ee caqliga la mooday balalkay taagan yihiinba. Marka caqligani cilmiga samaawigaa uu waayo, cidladu ku dhacayaabuu Ilaahay noo sheegaya. Caqliga yare bani aadamku, hadduu qofka bani aadamkaa caqligu ku filan yahay oo cilmigan samaawigaa uu ka maarmayo, Ilaahay uma keeneenba, rusushana muu soo direen, waxyiganna muu soo dejiyeenba. Laakiin caqligan Ilaahii abuuray ayaa wuxuu og yahay waxa kabaya ee qurxinaya ee jihaynaya inuu yahay cilmigan samaawiga ah. Waa arrin dhaba wey. Cuquusha maanta cilmigaa samaawigaa weyday waa cajiib. Nin baa wuxuu ihi qolyahan maadiga aada ugu talax tegaya, muddaan maadiga baranaya buui, oo nin dictoor ah oo baaxifa ayaan buugaagta daba sidi jiray buui. Waa dadkeenna dabadaha ku nool, bugaagtaasaan daba sidaayo, dee khibraddiisaan ka faa'idaysanayaa. 60 sannadood buu isagu waxaan ku soo dhex jiray, anna PhD dii baan wadaayo, baxigii baan la wadaa. Cishadii dambuunbaa sidaan u daba socday ninkaa ugu daba go'ay, macaa salaaddii uga tegey, ayuun baan arkay buu ihi ninkii oo intuu xamaamkii ka soo baxay dabadiisa waraaqo miidhan ku nabay, oo show saxaradii ayuu si uu nigiskiiyo waxooga yara hagaajiye waraaquunbuu ku nabo, uu la soo kacay. Dabeetana sidaasaanu eego, waxaan idhi ninkaa dabadiisa hagaajin kari waaye, wallaahi inaanu cilmigaaga iyo dhaqankaaga hagaajinayn. Maalintii baan ka soo dhoofay buu bui. Kani waxba yuu kuu sheegin, waxna hala baxsiinoo waan iskaga imid buu. Waxaynu uga daliishanaynaa caqliyaddu hadday cilmi weydo waxay u celinaysaa saa Ilaahay uu ka warramayo: wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciq. Markaa mudaaf baa lasoo qadaraya si ay mushabaha iyo mushabahu bihigu isu qabtaan. Wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ka u yeedhaya, gaalada ka u gacan haadinayaa, ka mathali ladii, qofkii oo kalu la mid yahay, yanciqu u baaqaya, bimaa laa yasmac, xoolo aan maqlayn. Marka waxaa la isku shabahayaa ka xoolaha u yeedhaya ee geela u yeedhaya iyo ka gaalka u yeedhaya, labadaa isshabahaya waa labadaa. Ilaa ducaaan wa nidaa'an, Bal neefka xoolaha dee marka loo baaqo labadaasunbuu fahmaa dhawaaq, laakiin ma garanayo ereyada macnahooda. Neefka xoolihii codka bowbowgiisuu maqlaya. Sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idin siinay kiisa wanaagsan. Washkuruu lilaahi, Ilaahay u mahadnaqa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu tacbuduun, keligii kuwa caabudaya. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyo, idinka mamnuucu, idiin diiday almeytata baktiga, waddama dhiigga, wa laxma alkhinsiiri iyo hilibka doofaarka, wamaa shayna wuu idiin diiday uhilla bihi lagu gowracay ama loogu dhawaaqay ligayr illaahi, cid aan Ilaahay ahayn magaciisa lagu gowracay. Faman idura, cidda loo dhibaato geliye u baahata, hayra baaqin walaa caadi, isagoo aan labadaa midna ahayn oon xadgudbaynin qofka u baahda, falaa ifma calayhi, dembi dushiisa ma saarna. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo naxariista subxaanahu wa tacaala. Mar kaleu Ilaahay ku soo noqday oo uu inagu soo celiyey inuu inagala hadlo. Kolkii hore dadkao dhan bay ahayd, si gaara awliyadiisa islaamee ashahaadanaya ayaa Ilaahay wuxuu kala hadlay waxa la yidhaahdo xalaasha cunideeda iyo xaaraanta iska daynteeda. Waxa markaa ay noqotay kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa dayibka ah cuna. Marka mintu ma bayaaniya ma tabciidiya, laba macnay kala bixinaysa. Haddii la yidhaahdo waa tabciidiya, macnaheedu waxa weeye waxaan idinku arsaaqay ka xalaashaa cuna. Labadaba markaa inuu Ilaahay ku arsaaqay dadka ayaa ay u muuqanaysa, oo kan xaaraanta ah iyo ka xalaashaa labaduba dee haddaad cunto calafuun bay noqotay hore lagugu sii qoray hadda, laakiin ikhtiyaarkaad leedahay. Culimada qayb ka mida waxay door bidaan mintu bayaaniye inay noqoto, oo macnuhu uu yahay waxa aa cuntaan xalaasha uun cuna. Markaa wuxuu Ilaahay kuu ogol yahay waa xalaashaasuu kuu ogol yahay, xaaraantana wuu diiday. Xalaasha Ilaahay wuu kugu arsaaqay, adigu maad keensanin, manaad abuuranin, manaad samaysanin, anaa kugu arsaaqay buu leeyahy. Anaaba ku siiyo kuu diyaariyey, kaasun baan kuu fasaxay, xalaasha cun. Kuluu min ayibaati maa rasaqnaa. Maxaa daba yaalla marka? Washkuruu lilaah, Ilaahay u mahadnaqa. Ilaahay mahadnaqa loo mahadnaqa ee waxaad cuntay loogu mahadnaqaa wuu siyaadiyaa. Waa nicmadana kuu diyaariyey dabarkeedu waa shukrigiiyo mahadnaqa. Nicmada dabarkeedu waa mahadnaqa. Nicmadu way duushaa haddii Ilaahay loogu mahadnaqi waayo. Lain shakartum laasiidanakum, haddaa mahadnaqdaan waan kordhin. Tii horena waad xidho, waad joojisay, waana laguu kordhiyey. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicmadii dafirtaad Ilaahay ku gacan saydhaad ood noqoto mid nicmadii Ilaahay xadayoo kale, haddaad nicmada Ilaahay ku mahadnaqi weydo, waxaa lagu tixgelin inaad tahay nicmada Ilaahay mid xaday oo kale. Kolkaana abaalmarintaadu waa cadaab. Cadaabkana abaaraha ka mid ah oo faqrigaa ka mid ah iyo cuqubooyinka ay wataan. Waxyaabaha dadkii loo laga xaaraantinimeeyey baa Ilaahay uu sheegay. Xalaasha cunoo, xaaraantuna waa tana iska daaya. Marka xaaraanta noocyadan leh, Carabtii Qur-aanku uu ku soo degay, Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, way isticmaali jireen arrimahan oo dhan. Waxaa ka mid a baktiga, dhiigga, doofaarka, waxa sanamka loo gowraco, afartaasiba xaaraamahay ka mid ahaayeen. Waxay odhan jireen baktigaaba ka wanaagsan birsolka, kan la gowracay baktigaa ka fiicanoo waa la falsafadaynaya. Bir waxa bir Ilaahaybaa, mindi Ilaahay oo dahabiya ayaa hoosta ugu jirto gowracday bay odhan jireen. Kana bani aadamkaabaa kirkiray ama isku daya inuu gowraco, ka Ilaahay gowracay ee mindida qarsooni ku jirto ayaa ka macaan bay odhan jireen kan kale. Malaakata halka shaydaanku erayadu u laqimo bale. Waxaa kale isticmaali jireen waxa la yidhaahdo dhiigga. Neefku isagoo iska nool ayaa mataqaanaa baasha huryada la yidhaha, huryadu dee geela iyo xoolahaba dushun bay ka daloolisa, halkaase ka jaqaysa, iyo shilinta iyo intay ka taagaan kuruskaa ama meelahan dhiigguu ka soo boodaya ayuu cabbaya dhiigga, kadibna neefkuu iska dhaqaajinaya ama dhiig joojin buu dee u samaynaya. Doofaarkuna saasuu ahaado. Dee imika wa inaga arkayno dee ariga gaalka wey doofaarku.
Dadkeenni waxay ka qaylinayaan subermarketkan joogo doofaar baa lagu iibiyaa, maxaan ka yeelaa? Dee kala dheeg, haddaanad kala dheegi karayna iskaga tag. Doofaarkii sidaa imika ay u wadaan bay berigaana u wadi jireen. Iyo sanamka, sanam baa lagu gowraci jiray. Qaar waxay u gowracayaan Ciise, qaar kale waxay u gowracayaan sanamyaasha. Xoolaha marka la gowracaya waa in sanamka hortiisa lagu gowracaa, kadibna la idhaahdaa noo barakee. Hadda waa bahal qoriyo ay gacanta ku qoreen, halkaa iska fadhiya. Bani aadamku markuu lumo caqli xumadiisa, looxay qoreen, weliba mid addooni soo qoray oo halkan indha buurbuuran oo yaalla, ayaa neefkii magaciisii lagu gowracaya. Waxaa la leeyahay barakee. Haddaba Ilaahayna uu ka jawaabay, wuxuu lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay hawla imanina neefka dhiiggiisa iyo hilibkiisa, alla kacabsi ula kaalaya. Sidaasa xaalkooda. Marka waxaa isweydiin leh lafdiga inamaa yufiidu alxasr, wuxuu faa'iideeya qasri iyo xasri, koobid. Miyaanu macnuhu noqonayn Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey keliya afartan shay? Xaaraantu ma afartan shay unbaa? Maya, way ka badantao dee qur-aanka iyo xadiidkuba xaaraamo badan oo kale ay sheegeen oon afartan ahayn. Lidalik ba culamaa lbalaaqa ay yidhahdaan hada alqasru aw alxasru nisbiyun aw idaafiyun walaysa xaqiiqiyan. Dhinac walba xasrigu kuma jahaysna ee wuxuu ku jahaysan yahay nimankii sababta aayaddu ay ku soo degtay ay ahayd. Marka waxa weeye macnuhu xaaraan oo dhan ba intan ku kooban maaha, ee waxa weeye idinku kaa xaaraantinimayseen xaaraan ma ahee, xaaraantu waa tan. Ila iyagu waxay idhahaan kaasaa xaaraana, kaasaa xalaalihii Ilaahay bay xaaraameeyeen, kaa ma geyno oo kaa ma geyno oo kaa ma geyno. Suuratulancaam akhri dee, intaasoo xalaala bay xaaraantinimeeyeen. Marka halka loo nisbaynayo qasriga ama xasriga waxa weeye kii naasi xaaraan maahee, inama kanun baaba xaaraana idinku wadaan. Ka a xaaraantinimayseenna waa xalaal, kan a xalaalaysateena waa xaaraanti. Xaggaasuu ku jahaysan yahay, dhan walba maaha. Almeyt arrimahan marka la eego waxay isugu jiraan qaarna caafimaad darre waxay ku yihiin jidhka, qaarna caafimaad darre waxay ku yihiin caqiidada. Labadaasay isugu jiraan. Baktigii iyo bahalkii kale, dhiiggii, doofaarkii waa arrimi caafimaadka wuxu dhimayey. Kan neefkan loo gowracaya sanamkana caqiidadu dhaawac ku yihi. Diinteennuna waxay u timi inay ilaaliso shanta arrimood ay u muhiimsan yihiin caqliga iyo caqiidada iyo caafimaadka. Intiiba arrimahana way dhaawacayaan. Kol haddii waxaa cidaan Ilaahay ahayn wixii loo gowracay aada cunto, caqiidada caafimaadkeeda wuu dhintay. Markaa qofkii si uu ruuxdii iyo jidhkii iyo caqligii iyo caafimaadkii ugu wada noolaadaan, xaaraantaasuu Ilaahay u diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha dee wuxuu la doonayaa naxariis iyo nolol. Hadday duruufi timaaddo oo dhibaata ay timaaddo oo gaajo ay timaaddo oo qofkii uu dhimanayo, shantan arrimoodna meesha ay yaallaana xaaraamaha ah wuu iska isticmaali karaya. Ilaahay xaaraantinimeeyaa u xalaaleeyey. Oo qaacida halkan inooga soo baxda, ina ataxliila wataxriima xaqu lilaahi tacaala. Xalaalaynta iyo xaaraantinimeynta xaq Ilaahay leeyahy. Madaxweynena male, golayaashuna male, salaadiintuna male, wadaadna male. Waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaraam, waa xaq Ilaahay u leeyahy. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Been Ilaahay ha ku abuuranine, xalaalaynta iyo xaaraantinimeynta Ilaahay u daaya. Ilaahay afartan kaa xaaraantinimeeyin baa wuxuu ku yidhi faman idura kayra baaqin walaa caadi falaa ima calay. Qofka u baahda ee dhibaata ku dhacdo ee afartan iska cuno xaaraamood waa u xalaal. Noloshuu ku dadaalaya islaamku inuu qofku noolaado. Marka labaduba dee waa qiro sabciya, faman udura iyo faman idura bikasri nuuni wa damiha. Marka waxaa tan la yidhaahdaa qaacida ka soo baxda, ina adaruurata tubiixu lmaxduur, baahidu xaaraantay xalaalaysaa. Qaacido kaluu markaa Ilaahay kusii lifaaqay oo ah wa ina adaruurata tuqadaru biqadariha. Baahidaasi lagu yidhi iskama soconaysee, inteedaa lagu xadidaya, hayra baaqin walaa caadi. Labadaasi culimmadu waxay ku macnaynayaan baaqigu waxa weeye qof iyadoo oon baahiibo weli qabanin baktigii ku bilaabay, waa baaqi, wuu iska dalbaday uun, afartan unbuu iska akalay, uu iska cunay.
Ilbaxnimo raadis bahaada ama qaar cunayu dee la hafay, uu la cunay, uu yihi: "Miyaa wadaysan? Anna laydinla waday." Waa baaqi. Caadiguna waxa weeye intii la yidhi ka cun buu ka badiyey. Bahashu maanta ma xalaal baa? Waktigii afartan arrimood soo maanta xalaal maaha, inoo miisa buuri, kana dherga, kaydna ka dhiga oo kaydna inooga dhiga. Labadaa lagama dhigaya, waad ka gaajo beelaysa, naftaa ku haysee. Dee wixiina waa tan bereeriya kumeel gaadhe, ka gaajo beelo, hana ka dibirin, sahayna ha ka qaadanin, iska ilaali tacadiga. Marka baaqin walaa caadin. Qolyaha qaarkoodna waxay ku macnaynayaan hayra baaqin waa midaan ka mid ahayn buqaadda muslimka ka goostae bur caddaynaya, walaa caadinna aan ahaynoo mid xadgudbaya oo isaguna safarkiisu caasi yahay. Waa dembiile xagga safarka dembi ku jira maaha, ummaddii islaamkana mid ku fallaagoobay oo bur caddaynaya maaha. Ila waxa weeyaan waa qofkaas mar hadduu caasi yahay, isaga badbaadada kuma jire, dee ummaddiibuu lugta goynaya, isagu horaha ka sii dhinto. Kolleyba waa la dili lahaa, gaaja ha disho, kaa lama badbaadinayo, qiil ma haysta kaasi. Labadaa macneba waa lagu macneeyey. Marka addaruuratu tubiixu lmaxduur, walaakina adaruurata tuqadaru biqadariha, labadaa qaacida isa saaran. Waxay culimmadu leeyihiin kol haddii arrintii dee cunnada iyo gaajada laga hadlay, tii caafimaadkuna waa la mid. Xaaraamahan arrin caafimaad haddii loogu baahdo oo qofka noloshiisii tegayso, sidan gaajada loogu badbaadinayo waa loogu badbaadin karaa, laakiin waa inaan badiil jirin, wax kaloo loogu bedelo waa in la xaqiijiyaa oo cid dhakhtarahoo lagu kalsoon yahay ay caddaysaa shaygan inuu caafimaadka qofka wax ka tarayo, badiilna aanu jirin wax kaloo lagu bedelo xalaala. Faman idura kayra baaqin walaa caadin falaa ima calayhi, ina allaha gafuuru raxiim. Idan nasku wuxuu inooga digayaa cunitaanka xaaraamta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda uu la hadlayo wuxuu ihi: Ilaahay wuxuu idiin qoray arsaaqadiina. Xadiidka Bazaar baa wariyey, waana saxiix. Ilaahay ka cabsada oo arsaaqadiina xalaal ku raadsada. Waxaan la idhaahdo xaaraamtoo la cunaa dee aakhiru zamaanka waa dhib ummadda ku badanaya. Xadiidkii Abi Hureyra warinaya, Bukhaari ku sugnaa, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aakhiru zamaanka waxaa iman doona wakti oo qofku aanu u aaba yeelayn xooluhu qaadanaya ma xalaalba mise waa xaraam, waaba lagula yaabaya aba. Haddaad iminka tiraahda ma iska dayso waa xaraam, dad badan ba waxay ku odhan: xaraamtu maxay ahayd? Ya iminkaa baan fursad helay, jaanisku hadduu jiraaba ayay ku leeyihin. Marka fitnada aakhiru zamaanka dadka ku dhacaysa ayay ka mid tahay macaansiga xaaraantu. Markaa xaaraantu cuqubooyinkay leedahay waxaa ka mid ah ducadii oo qofkii aan laga aqbalin. Xadiidkii waad haysaa uu nebigu uri: sidee ducada looga aqbalaya qofkii xaaraanta ku xeernay? Waxaa ka mid ah camalkii saalix ahaa oo aan laga aqbalin. Sadaqada wuxuu Ilaahay aqbalaa, Ilaahay waa dayibo, wixii dayibunbuu aqbalaa. Sadaqo iyo deeq laga keenay xaaraanna Ilaahay ma aqbalo. Waxay ka mid tahay asbaabta keenta cadaabalqabriga. Rasuulka waxaa la tusiyey sala allahu calayh wasalam habeen habeenada ka midoo la dheelmiyey webi dhiiga nin dhex taagan oo dhagax lagu garaacayo. Malaa'igtu waxay u sheegeen kii riba cunaha inuu yahay, baasha ribadee la macaansadee la iska dayn kari laaya. Waxay ka kaxaysaa xaaraanta xoolaha la hayo barakada. Labada qofee wax kala iibsanaya hadday run sheegaan, xaqiiqadana caddeeyaan, Ilaahay wuu u barakeeyaa beecooda. Haddii ay wax qarqariyaanna, muxiqat barakatu baycihima, iibkoodaaba barakada waa laga qaadaa, ila mid baa xaaraan isticmaalaya. Khaatumadana Ilaahay waa ku xumeeya oo khaatumada wuu seegayaa qofku haddii uu xaaraan cun yahay, waana shahaado, markaasuu bartiraynaya, wuu gaagaalaynaya. Waxa ay dishaa nafta, caafimaadka iyo carruurta intaba. Ninkii gabiye wuxuu uhi: cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa kii caana baaslamay. Xaggan uu ku gurayaa, dadku ka qarinayaayo cudurunbuu Ilahay farmasi unbuu taagnaanaya iyo dhakhtar, farmasi iyo dhakhtarunbuu taagnaanaya. Isaga iyo habartiisa iyo ciyaalkiisu way sii socdaan, way soo socdaan, go-an baab bay ku jiraan. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu kugu jiraa. Adigoo daldalaysa xaaraanto iskama arkayside, Ilaahayna wuu ku daba taagan yahay. Ina rabbaka labilmirsaad. Mirsaadku waxa weye Ilaahay oo ku arkaya, ku eegaya oo ku ilaalinayo, adigu aanad ogeyn, iska ilaalinaynin. Marka caruurtii iyo iyagoo laga yaabo caruurtuna inay ku kalifaan iyo reerku, inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim. Intuu leeyahay balqani ka dhigo oo dhaxal uga tago oo dadka la tartamo kan yeel, ayuu rasaynayaa baashi oo daalo laho, dunyo laho, kan laho. Dabeedna markaasi xagga dambe isaga lagu bukaasayaa. Almuhim, Wakhtiyadan dambena saa hore aynu sheegnay waa fitno aada u badan. Marka in laga feejignaado oo qofkuna uu ku xisaabtamo xalaasha inuu ku dadaalo si uu u badbaadi karo adduun iyo aakhiraba. Wahada ma aquluhu astaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.